Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Muuqaalada dhammaan aada ku aragtaan channelkan oo aan kusoo bandhigo, waxaan ka rabaa inay noqdaan muuqaalo taariikh ah, wadanka aan uga reebo taariikh rasmiya ee muuqaaleed. Waxaan dhex maraa degmooyinka Muqdisho oo dhan iyo agagaarka magaalada Muqdisho, daafaha magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaal kasto ama xaafad kasta muuqaalkeedoo rasmi ah baan soo geliyaa, anigoon edit kareynin, color ku darinin, wax ka nuqsaamin, waxna ku siyaadinin. Waan edit kareeyaa, laakiin ma ahan edit kareyn coloreyn iyo waxaas ah. Waxaan ka jarjaraa dadka wejiyadooda kaamirada ee sida saayidka u qabanayso. Sidoo kale waxaan ka jarjaraa markii gaariga aan ka deganayo ama marka aan koraayo iyo wixii lamida. Amaba haddaan meel istaagno, istaagga uu waqti qaato, intaa aan taagnayn waan ka jaraa. Wax kale oo jaritaan ah ama editing ah kuma sameeyo. Sababta aan ugu sameyneynin waxay tahay, aniga iyo dadka kale ee mararka qaar vlogyada soo duubo waxba kuma kala duunaaneyno haddaan usoo bandhigo sida dadka kale ay usoo bandhigaan. Sababta aan ugu soo bandhigaynin sidoo kale waxay tahay inaynan waxaas taariikh noqon karinin, la oran karinin saanay u taalay, waayo waa dhul wax lagu dardaray. Editingkana waa taqaanaan, marka wax la edit kareeyo muuqaalki muuqaal ahayna soo baxo. Mathalan dadka xitaa wejiyadooda markii kaamirada ay hor istaagaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa kaamirada markay hortaagan yihiin aada u maleyso dee waxaan caadi ahayn, markaad live u aragto inay sidii si ka duwan noqdaan. Maxaa sababeynaya? Waa editingka. Sidoo kaleeto waxa walba ee waxaas ku saabsan aniga lama aado muuqaaladaas sameeyo. Alxamdulilah, waxaan bilaabay ama aan ku jiraa muddo sanad ka yar barnaamijkan oo aan kusoo bandhigayo degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale aan ugu siyaadinaya dadka jecleystay muuqaaladan inaan la socodsiiyo qiimaha xaafadda ay mareyso iyo sida ay u kobceyso. Ayada laftirkeeda taariikhay noo noqonaysaa, waayo 5 sano hadda ka hore maanta dhulka qiimuhu maraya muunan maraynin, 5 sano hadda kadibana maanta qiimaha uu marayo ma mari doono. Waxay muhiim u noqonaysaa arrintaa oo ahmiyadeeda ugu weyn aan ku helaynaa waxay tahay markaan joogno sanad amaba sanad iyo bar ama sanad wax ka yar, muuqaaladan hadda aan soo gudbinay isbedel ay sameeyaan, dhulka hadda aan soo bandhigay isbedel uu sameeyo, inaan dib idiin celiyo oo aan idin iraahdo: ma xasuusataan dhulkan qiimihii uu shala marayay? Mathalan dhulka lacagta lagu iibiyey 2000 ama 2500 ilaa 5000 inta udhexeyso, inaan idin dulgeeyo muuqaalka hore oo aan ka sameynay iyo qiimaha markaa uu marayo. Waxaad ogaanaysaan farqiga u dhexeeyo. Intiina dadka igu xiran qaarkood, intiina badan horta waad ii duceysaan, waad ka mahad celisaan, waadna ka faa'iidaysataan fursadaha. Dad waxaa jira aan aaminsanayn Soomaaliya ama Muqdisho maantay in wax laga qaban karo, inaan wax inaba Allaha ka dhigay horumar ah in laga sameyn karo. Dad aan aaminsanayn baa jira. Dadka aan aaminsanayn meelahay fursadaha u arkaan amaba ay rabaan, leano bani aadamku isku dooq ma ahan. Waxaan mar uun rajaynayaa, insha Allah bilkariim, inaan meelo kala tago oo aan ayaga laftirkooda micnaha raadino wax ay ku qanci karaan, ay u arki karaan horumar, ay ayaga laftirkooda ka faa'iideysan karaan. Laakiin maanta Muqdisho aa dhex joognaa. Muqdisho inta u aragtay inay fursado leedahay, jaanis inuu ku jiro, in horumar uu ka socdo, inaynan sidan sii ahaan doonin, ra'yigooda waan waafaqsanahay ka shaqsiyan aniga, sababtoo ah indhaheenaan ku aragnaa, waan dhex joognaa, indhaheenaana ku aragnaa. Muhiim ma ahan in annaga aan isyasno, annaga aan iscayno, annaga aan isdacaayadeyno, annaga aan isku maqnaano. Adduunku wuu hormaray, wuxuu ku hormaray dhan walba, cilmiyan, maadiyan, dhan walba dunida way ka hormartay. Horumarkaa dunida ay hormartay ama maantay wadamada shisheeye ee aan u badanay een wada aadnay heerka ay gaareen kumaynan gaarinin cunsuriyeen, midabtakoor iyo waxyaabaha inteena badan naga dhex guuxaya ee ah qofku inuusan wadankiisa la nacsiiyo ilaa xad.
Inaad aaminto Soomaaliya inaadan ganacsi ka sameyn karin, haddaad ganacsi ka samaysa inaad ku khasaaraysid, inaadan dhul ka iibsan karin, haddaad ka iibsato in sabarlooka qof kula haysta beri intuu yimaado lagaa qaadanayo ama lacagtaada ay gubanayso. Ma inkirayo mana dafirayo inay jiraan qaladaad badan ee dad laga galay. Dadka qaladaadka laga galay maalinaan maanta ahayn ayaguna ay u baahi badan yihiin bay helayaan wixii qalad ka sameeyey. Waayo qofka daalimka ah ee wax dulmiya Ilaahay baa u carooday, wuxuuna la kulmaa ciqaab iyo caro Alle adduun iyo aakhiraba. Ma hormaro daalim sidiisa, ma hormaro. Qofka madluumka ah hadduu sabrana Ilaahay wuxuu siiyaa abaalmarin aan cadad iyo xisaab lahayn adduun iyo aakhiro. Almuhim, anigoon dafiraynin ama inkiraynin inuu qaladaad jiro, haddane qaladaadka jirayaynan ku indha tirin, aynan kaa indha tirin wanaagga jiro. Magaalada Muqdisho qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan anigu ku baraarujinayaa, bini aadamaan ahay, waan qaldami karaa, dadka aan wax ka raadinayo way qaldami karaan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad adiga laftirkaaga, juhdigaaga, dhaqaalahaaga, dadaalkaaga aad ku bixiso saad wax u xaqiijin lahayd. Inaad wax xaqiijiso oo aad wax hubsato oo aad wax sugto, inta waqti aad ku bixinayso waan kugula bixinaya, sababtoo ah waxaa muhiim ah waxaad ku qanacsan tahay berina aadan cidna ku eedeynin inaad qaadato. Waxaa ku yaala nootayooyin magaalada Muqdisho, kuwo waxaa jira caan ah dadku ay garanayaan. Siciid Nootaayo, Ina Xasan Cadde waa nootayooyinka hadda ugu waaweyn ee magaalada ku yaala ee dadku ay ka wareegsadaan dhulalka. Anigu ka shaqsiyan ayaga xiriir gooniya lama lihi, mana macaamiltaminin. Dhulal waa laga iibiye oo micnaha dhulal waa ka iibinay, laakiin si kale umaanan macaamiltaminin oo dad rabaan meesha geeya. Laakiin waxaad micnaha waxaaga ku xaqiijin kartaa warqadda markii lagu yiraahdo dhulkaana iib ah, inaad weydiiso qofka oo aad tiraahdo waa nuucee, nuuciyo nuuca dhulka uu yahay. Markuu kuu sheego ama sabarloogiisa nuucuu yahay, adigoon waxba isbeddel samaynin inaad la timaado nootaayadii markaas aad ku kalsoon tahay ee aad tiraahdo dhulkan ha liiga baaro. Haddii lagaa baaray ayagu wareejiyaan, inta badan qaladkama yimaado, sababtoo ah ayagaa u ganaaxan amaba uu ku soo noqonayaa dhibkaa beritoole. Almuhim, yaan lagaa cabsi gelin, yaan lagu baqdi gelinin liajli hal qof iyo laba qof qalad ku dhacay. Waxaad dareentaa maskaxdaaduna ay ku siisaa inay jiraan boqolaal ka faa'iiday. Wax walba sideeda adduunka marka la joogo waxaa laga fishaa khasaare iyo faa'iido. Ganacsiga sidoo kaleeto khasaare iyo faa'iido labadaba way ka timaadaa, laakiin ma ahan fikir saxan qofku inuu yiraahdo maantay dukaana waxaan ku sameeyey 5,000 ama 10,000, wuu iga khasaaray, maadaama uu iga khasaaray totally lacagteyda ganacsi dambe ma gelinayo. Kuma saxsana, waayo khasaaradana iyo faa'iidadu waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaan Ilaahay qadarina adduunkan kama dhacaan, laakiin qofku inuu dadaal sameeyo wixiina ka fiirsado baa dushiisa saaran. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjis. Ku dadaal wuxuu ku anfacaya, Ilaahayna kaalmo weydiiso, hana caajisin oo ha ka quusanin. Nolosha meel ka mid ah oo laga quusto oo laga rajo dhiga ma jirto. Haddaad hore dhul u samaysatay, qarash ku bixisay, lagugu qayaanay, ha quusanin, ha oranin meel kaleeto qarash ma gelinayo, geli, Ilaahayna tala saaro. Sideedana waxaan idinku baraarujinayaa, bini aadanka oo dhan way qaldamaan, laakiin Alla waxaad weydiisato kuguma qadinayo. Istiqaaro samey. Nebigu sal Alla alay wasalam asxaabtiisa wuxuu baray: Allahuma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam waanta calaama alguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr wayusamaa xaajata, xaajadaada ama dantaadaa sheeganaysaa, khayra lii fii diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii aw qaala caajilihi waaajilihi faqdirhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiih. Wain kunta taclam ana hada alamr wayusamaa xaajata sharan lii fii diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii aw qaala caajilihi waajilihi Fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayru xaytu kaana huma ardinii bihi. Waa ducaau listiqaara. Ducada istiqaarada waxay ka turjumaysaa amaba macnaheeda uu noqonayaa inaad Ilaahay taladaadoo dhan aada u dhiibatay, Ilaahay inaad tala saaratay, tala saarasho dhab ah. Marka horena aada niyeysatay, marka dambena aada duceysatay duco cajiib ah ee Ilaahay haddaad aqriso uusan kugu hoojinaynin. Taa markaa samayso, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro.